Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo, ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen deegaanka Qundhuud oo 32 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Buurdhuubo. Dagaalka oo ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayay sheegeen inay ku qabsadeen magaaladaasi, iyadoona guud ahaanba dagaal xoogan uu ka dhacay halkaasi. Saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay weerar ku qaadeen deegaanka Qundhuud oo fadhiisin ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal xoogan sida ay sheegeen, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay carabka ku dhufteen inay la wareegeen hub iyo saanad militari oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsadeen tuulada Qundhuud oo 32 kilomitir dhanka galbeed ka ah magaalada Buurdhubo. Hase yeeshee markii ay xoogaa ku sugnaayeen ayay dib uga soo laabteen goobta. Bishii u dambeysay ayaa dhowr weeraroo kala duwan ay Al-Shabaab ka geysteen deegaano ka tirsan Jubbaland.